Maamul goboleedada laga imaado, deegaano ayaa ka maqan Soomaaliya inteeda kale oo Somaliland. Maadaama iyagu ay ka soo jeedaan deegaanadaasi, midnimaduna ay iyagu ay u joogaan oo ay matalaadda iyagu ay joogaan, arrinkii Soomaaliya iyo Somalilandna marxaladda ka taagan ama wakhtigii ugu dambeysay ay ka socotay dood looga furay Nairobi ay ka baaqatay dowladda federaalku. Midnimadu ma mid mar walba afkabaa mise waa mid wakhtigeedii in mataqaanaa la waafaqo oo mataqaanaa midnimadii laysku soo dhaweeyeyba, balse nidaamkeedii iyo broseskeedii halkuu maraya arrinka Soomaaliya iyo Somaliland? Waxa weeyaan waa mid haddii aan dhalinyarta reer Somaliland nahay, waa mid mar walba dhegaysigeeda aan dhegaysano. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi mar uu hadlayay buu yidhi mataqaanaa mar walbay koonfurtu yidhaahaan walaal buu yidhi, waxay rabaan midnimay rabaan buu yidhi, simad garan. Marka waxa weeyaan walaalnimada koonfurta laga sheegaya ha noqoto mid dhuunta ka dhaadhacaysa oo suurtagala. Doctor Cilmi inkastuu gobolka Awdal ka soo jeedo oo dad midnimada jecel, laakiin dhankay ka maqan tahay waa dhanka Maareeye. Isagaa xukuumaddii ka jire, maadaama xukuumaddii Maadaama isagoo xukuumaddii ka tirsan yahay, bal su-aashaa waxaan isaga si toos
Waa tahay. Waayahay, waa mahadsantahay Kheyre.
Waxaan toos u weydiinayaa hal mar Doctor Cilmi, waxaan weydiinayaa bal in maadaama aan dhalinyartii reer Somaliland nahay, kolley fikirro badanna ay nagu kala jiraan, bal Maareeye maadaama xukuumaddii ka tirsan yahay, bal in arrinka Somaliland iyo Soomaaliya si saxa noogu Waa mahadsantahay.
Waa lagaga jawaabi Wuu kaaga jawaabi doonaa. Waa mahadsan tahay Axmed. Safka kale aad. Waayahay, safkaas kale haddii ay gabar jirto, haddaysan jirinna wiilkaasi waaya. May wiilkaa kaa dambeeya waay. Hay, istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal ayaan
Waaya, magacaaga su-aasha gal.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdi.
Maxamuud, haye.
Su-aal ayaan rabaa inaan dhiibto, laakiin hadal yar ayaan ka hor dhiganayaa. Gumaystuhu wuxuu Soomaaliya u qaybiyaa shan qaybood: NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Aan iska dhaafno ama aan su-aalahooda dib u dhigto gobollada Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo NFD. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed inaan weydiiyo madaxda iyada. Federaal hadday tahay iyo hadday 4.5 tahayba, wax ku qaybsada waa labadaas gobol. Waxaan ognahay 26-da Juun oon baryahan o dhan soo xusaynay in ay xorriyadda qaateen oo Ingiriis ka qaateen gobollada waqooyi, 1-dii Luulyana ay keeneen magaalada Muqdisho calankii. Maxaa dowladda federaalka uga qorshaysan gobolladaas walaalayaasheena ee maanta gooni goosadka ku dhawaaqay?
Waaya Maxamed.
Mudanayaasha ayaan weydiinaya su-aashaas. Aad iyo aad ay u mahadsantihin.
Waata aadaa u mahadsan tahay. Dabcan wiilkan ugu soo horeeya, magacaaga toos u gal marka su-aasha.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xaji Axmed. Su-aal hore oo yar yarka dadka indha baahida gaarka qaba u
Inaa istaagtaan kaa codsanaya fadlan.
Su-aal hore oo waxaa jirtay aan qabay, laakiin waxaa weydiiyey yarkaas dadka baahiyaha gaarka qaba weydiiyey.
Waayahay.
Haddii aan sii adkeeyo su-aasha, sii adkeeyo, waa sii adkeynaya bis.
Magacaa ku celi.
Maxamed Xaaji Axmed.
Maxamed Xaaji, fadlan su-aashii hore ka tag, su-aal cusub haddaad qabto.
Okay, wasiir Maaree wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xaalad adag soo martay, ayna qatay sida qof paralyze ah. 30 sano kadib weli ma paralyze aan nahay mise waxbaan iskaga bedelay? Su-aashaasaan weydiina wasiir Maareye. Doctor Badiyun waxaa weydiinaa, sidaan ognahay waxaana soo maray gumaysi, Soomaaliya soo gumaystay, ama Talyaani ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama ha ahaado British. Maxaan ka faa'iidnay gumaysigii Soomaaliya soo maray? Sidaan ognahay gumaysigu nuuc dhowr nuuc u kala baxaa. Waxaa jira human slavery, dadka in caadi loo gumaysto oo scramble lagu sameeyo dadka oo macnaha toos macnaha loogu sameeyo.
Waaya Maxamed.
Hadda ma moodaa in ay tahay mind slavery, in weli maskaxda la gumaysanayo oo weli aanan lahayn macnaha madax banaanayn, ma moodaa?
Waa tahay.
Taasaan qabaa. Wasiirka waxaan kusii celin lahaa, waxaan maalmaha xorriyaddan ku jirnaa, calankeenna waxaa ku qoran xidig shan gees leh. Shanta gees Soomaaliya weli shanteedan qaybood ma hayno, qaybo ka midaa naga maqan. Marka maadaama qaybo naga maqan yihiin, maxay tahay xorriyadda aan u dabaaldegayno?
Waa mahadsantahay. Ilaa shan qofood aan ku talagalay, lix qofoodaa hadashay. Waxaan ku soo celin doonaa halkan Maxameda ugu horreeyey, Maryan Dalmar oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, Cabdicasiisa ku xigay, Khayre, Maxamed ilaa iyo Maxamed Xaaji Maxamed ilaa Maxamed Xaaji hadda ugu dambeeyey.
Soo dhawaada, wasiir. Su-aalaha qaarna aday toos kugu socdeen oo toos lagu weydiiyey, qaarna waxay ahaayeen si guud oo panelka ugu socday. Waxaa su-aalaha noo dheeraa talooyin iyo aragtiyo ay dhallinyaradu soo jeedinayeen oo ka turjumaya dhallinyarada halkan fadhidaa maanta dareenka ay qabaan iyo waxa ka dhex guuxaya. Marka haddaad aragtiyada dhallinyarada soo jeediyeen iyo su-aalahaba si kooban uga jawaabto, aan kugu bilaabo, wasiir.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka horeysa waa mahadsantihiin, waxaanuna ku faraxsannahay su-aalaha aadna weydiinaysaan oo runtii ah kuwo aada u fiican. Waxaan ugu hormarayaa Dalmar arrintiisa oo wadaniyadda la xidhiidha. Runtii waxaan dhihi karaa in dadka Soomaaliyeed la baro wadaniyadda iyo wada walaaltinimada ka dhaxaysa iyo waxaan aan ka hadlayno waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Wasaaradda warfaafintuna ay qayb ahaan una taagan tahay kuna mashquulsan tahay iyo wacyigelinta, laakiin waa meel aan dhihi karo in la daadejiyo oo waa dowladihii Soomaaliya soo maray way ka gaabiyeen. Bulsho kasta wixii u wanaagsan iyo midnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo dowladnimadeeda say u haysanayso dowladdaa barta. Marka in iskuullada lagu dhigo wadaniyadda oo weliba laga dhigo subject compulsory ahoo haddaad ku dhacdo aad maadooyinka kalena ku dhacayso in laga dhigo baan soo jeedinayaa. Laakiin wasaaradda warfaafinta itikaraankeeda way samaysaa, waana arrin muhiima in dadka Soomaaliyeed wadaniyadda iyo waxay isu yihiin iyo isjacaylka la baro oo dowladdu ay ka dhigato program jira. Waa arrin aan ku waafaqsanahay Dalmar. Waxaanan leeyahay wasaaradda warfaafintuna waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashaduna waxay la fadhidaa miiska golaha wasiirada. Dowlad ahaan arrintaas in dadka Soomaaliyed wadaniyadda la baro iyo isjacaylka waa ka shaqayn doonaa, wasaaraddayduna role fiican bay ka qaadan doontaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Su-aaluhu way badnaayeen, saaxiibada baan qaar uga tegi doonaa, laakiin kuwa aniga ay khuseeyey Khayre, aniga Doctor Cilmi ayuu yidhi gobollada waqooyi ka soo jeedaan, waa sax. Midnimada inaad role ka qaadataan oo hirgelisaan waa intuba waa sax. Dariiqa uu nagu kala saaray aniga iyo Doctor Cilmi ma garanayo, oo isku meelna waanu ka nimid, isku hadafna halka waa u joognaa. Marka ma aaminsan inaan kala baxsannahay oo anigu wax dheeriya wado haddaanay fikiradii aynu nacaynay in la isticmaalo aanay sal ku lahayn. Ma garanayo wuxuu nagu kala saaray. Aan dhameeyo. Laakiin midnimada oo wiil dambena ay weydiiyey, wadahadallada haddaan u noqdo, horta dariiq dheer baynu soo marnay. Duruufaha ay ku jirtay dowladda federaalka ahina marar badan muhiimadu ma ahayn wadahadallada. Sababtaan igu ahayn waxa weye dhiig joojin baa lagu jiray. Wakhtigii Carte oo kale dowladdu wadahadallo kama hadli karin, halkan dhibaato weyn baa ka jirtay. Wakhtigii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo kale midnimo lagama hadli karin, dowladdu mushkilo weyn bay ku jirto amni, meelo yaryar oo kooban bay joogtay. Midnimo waxaa laga hadli karay oo keliya waa intii 2012 ilaa hadda, labadii dowladood ee midna hadda jirto midna ka horraysay. Waana laga hadlo, waa la bilaabay, Turkigaa lagu kulmay intaasoo jeer. Maybe wax soo saarku waa yar yahay. Dadka Soomaaliyeed siduu u jecel yahay inay u dhaqsato way u gaabisaa, sidii dowladnimaduba u gaabisay ama dhaqanka Soomaaliyeed ha noqdo, laakiin waa lagu mashquulsan yahay. Waxaanse taageersanaya oo runtii aan dhihi lahaa ereyga uu weydiiyey Maxamed oo qorshe ma jira, qorshe ma jira oo midnimada oo process ah oo socda waa jira, oo waa jiraan dad wada hadallada inay wadaan u xil saaran. Wax aan isleeyahay aniga laftigaygu way ka dhiman tahay oo maadaama 60kii gobollada waqooyi iyagu all the initiativeka midnimada xooggeeda la yimaadeen oo sacrifice u sameeyeen, in dadka halkan iyo dowladda federaalka ahi sacrifice samayso oo iyadu sidii 60kii oo kale sacrifice samayso ama combo ay samayso iyadu qorshe adag oo dadkaa walaalaha ah ee cabanayo cabashadooda aan aaminsanahay wax inay ka jiraan meelaha qaarkood inay u samayso sacrifice weyn way dhiman tahay. Waxaana dhihi karaa weli caqabadaha dowladda ku wareegsan baa badan. Waa mahadsan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, wasiir Mare. Soo dhawow, Dr. Baadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka jawaabayaa dhowr qodob oo si gaagaaban uga jawaabaya, maxaa yeelay
Su-aal baa jirtay, laakiin gadaal maan idinka weydiin doonaa oo si wadajir idinku socotay. Wasiirku waa uu ka booday, dabcan inuu arkin baa laga yaabaa, laakiin anaa dib idin xasuusin doona. Su-aasha si isku midaa laidin weydiiyey. Ka socod.
Horta marka ugu horeysa waxaa waaye Soomaaliya hadda waxaan sheegay dhalinyaradii SYL dadka waxay ugu muhiimsanay ka shaqaynaan waxay ahayd ummadda inay mideeyaan. Saas ma ahayno? Waxaa marka aan rabaa in isweydiiyo, Ummadu maxay ku midowdaa? Oo waxay ku midowdaa isku afaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku muuqaalaan nahay, qaraabaan nahay. Maa ummadaha dawlad marka laga hadlaayo maa midaysa mase wax kalaa ummadaha mideeya? America maxaa mideeya? Caalamka dhamay ka kala timide, maxay dawlad xoog badan u tahay America? Jabaan maxaa mideeya? Jarmal maxaa mideeya? Caalamka intiisa kale maxaa mideeya? Maxaa anaga midnimadeyna ku dheeray? Waxaan rabaa marka inaan idinkugu fasiro. Waxaan idinla aadayaa marka diinta aadaa u taqaaniin mogtahay. Waxaan idinla aadayaa marka islaamka. Marka la leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xabligaas muxuu yahay? Xabligaas marka tafsiir badan uu leeyahay, laakiin marka dawlad laga hadlaayo waxaa waaye dastuur aad isla qaadateen oo aan la khilaafi karin. Waa haddaad muslimiin tihiina islaamka aan khilaafsanayn. Warca soo ma ah? Waa marka la leeyahay, marka madaxda la leeyahay wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, marka la leeyahay wixii lagu heshiiyey waaye dastuurkii lagu heshiiyey inaan la khilaafin. Marka Ilaahay aayad Qur'aanka ku leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaa ku xiga? Maxay tahay ta'muru bilmacruuf tanhaw canil munkar? Maxaad ma taqaannaa? Waa rule of law wey, sharcigu inuu sarreeyo. Wax saxaana u hoggaansama, waxa khaladana diida. Waxa saxa maxaad yaa diida? Waxa khaladka yaa diida? Waxa saxaana yaa fuliya? Sharciga waa dadku ay qaateen. Sharcigaas waxaa waaye sharciga islaamka oo dadku ay wada aaminsan yihiin, soo ma? Sharciga islaamka ahna intiisa badan waxaa waaye wuxuu u qaybsan yahay qaybo yar oo naloo caddeeyey in badan ku heshiinay oo annaka aan isla leenna. Annaka waxaa naga maqan marka aaminaadda sharciga inuu sarreeyo. Ilaa sharci sarreeyoon ku heshiino ruux kasta ixtiraamaayo oo ummadaha dhan say u wada nool yihiin u wada noolaano, ama madabkaad qabiilkaad rabta ahaw, qolada rabta ahaw, amba cad ahaw, ama madow, ama muslim ahaw, ama gaal ahaabe, ummaduhu waxay iskula joogaan qaanuun ka sarreeya iyo dastuur iyo sharci mideeyaa jira. Kii baan annaga rumaysnayno khaldaynaa. Marka waa dheerdheernahay iyo waa timamadownahay iyo waa cascasnahay iyo Soomaali baan islanahay iyo waa isku heesnaa iyo Soomaali ha noolaata kuma midoobayna. Ogaada, waa inaan sharci u hoggaansanaa. Sharcigaasna waa inuu diinteena islaamka waafaqsan yahay. Taas horta waxaa waaye waa qodobka ugu horeysa anaan ka sheego.
Waaya.
Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxaa waaye, waxaan ka hadlaynaa markaan ka hadlayno Somaliland ee Soomaaliya marka laga hadlayo, anigu 20 sanaan ka shaqaynaya mashruucaas, haddana waa ku jira oo waxaanba ah, ma ogtahay, la taliyaha ra'iisul wasaaraha arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaan ku jiray guddiga akademiyiinta ahaayoo xil saarnaa oo ku jiri jiray ma taqaannaa Turkiga aan ka mid ahay. Hadda xataa waxaan ka imida shirka aad maqashano la joojiyaan ka imida warca sooma ah. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego tafaasiil idinma sheegaye, dadaal xoog badan ayaa socda in arrintaas si saxa oo soconaysa ilaa go'aanka madambaysa hee xataa baqal waa ummadda Soomaaliya laga gaarayo. Shaqadaas in la gaaro dadaalkeeda waa socoyaa, waana wadnaa, laakiin ma gaarin waqti kor loo sheegi karo. Waan cad sooma? Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dadaalkaas socdo. Marka dadka shakiga qaba shakigu ha ka baxo. Taasna waa qaybta ku saabsan wadahadalka ma socoyaa marka mase ma socoyo. Finally, waxaa waaye qodob lagu celceliyaa jirta. Marka sideebaa oo gabadhaasu sheegtay, sideebaa qabiil qabyaaladda?
Waa su'aasha wadajirka idiin qusaysay aan lahaa hal maraad ka wada jawaabi doonta.
Asmiya.
Waaya.
Haye.
Doctor Cilmi aan siina marka. Doctor Cilmi, soo dhawow dhankaaga su'aalihii iyo talooyinkii la soo jeediyay dhalinyaradu ay soo jeediyeen.
Waxaan malaynaya markaa su'aashaasi xagga dambe aad la sugaysaa waan Waa ka gudbaa marka.
Ha, taa gadaal u dhigatay.
Horta muxuu ahaayey mid Maareeya, wasiir Maareeya ka jawaabo wadaniyadda in la isbaro, muxuu ahaayey dadka lagula dadaalo, orientation loo sameeyo, shirar laga qabto, educationka iyo waxbarashadii jaamacadaha lagu daro, oo telefishinkeenu had iyo jeer uu arrintaasi daraasaad ka sameeyo iyo nadawaad uu ka sameeyahay. Horta waa mid muhiima, taa waan soo jeedinaya. Maxaa yeelay dadku dowladnimada kuma soo dhashaan, aqoontana kuma soo dhashaan. Cid waliba intii loo sheegay iyo sidii lagu barbaariyey iyo wuxuu bartay un wey, taasaa qofnimadiisa hagaysa. Haddii aan qiyamka dowladnimo iyo valueska dowladnimo ee isku keen haya ee waddankeennan iyo statekeennan uu ku dhisan yahay haddaynaan iska dhaadhicin oonan had iyo jeer ku hadaaqin, way naga lumaya. Lamaan soo dhalanin. Markaasaan waxaan noqonaynaa dariiqii aan naqaanay. Haddii dariiq kaloo lagu muxuu ahaaye tarbiyeeyey ama lagu barbaarshay awsan jirin, dariiqii aan taqaanay ee waddadii aan mari jirnay ee qabyaaladda ahayd ee reer hebel ahayd baynu iska maraynaa. Marka waxay u baahan tahay horta waddadaa inaynu ka leexanno oo way adag tahay dhaqan markaad wax habitual ku noqoto, habitkaaga noqdo, moogtahay, ee dhaqankaaga noqoto, caado a laga dhigto, caadadaas sidii loo gooye looga wareegayo waa adagtahay.
Marka bal horta moogtay warbaahinta iyo telefishinada iyo aqoontu inay caado kaloo wadaninimo noo jeexdo oo taa ay ummadda Soomaaliyeed berigii horraysaba halgankii gumaysiga iskaga saartay ah waynu u baahannahay. Taas wey waa muhiim wey. Su'aal baa meesha ku jirto ahayd xagga shirarka xildhibaanada. Su'aal fiican weeye. Ay ku shirayaan muxuu ahay waddamada shisheeye. Haddiiba xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ay waddan shisheeye ku shirayaan, maxay tahay waddaniyadda aad markaan muxuu ahaa ka hadli karree? Waa su'aal meesha ku jirta wey, waa mid muhiimana weeye. Waxaynu ka hadlaynahay waxa weeye dowladnimada aan doonaynahay dowladnimo isa sixi karta inay tahay.
Waaya.
Sug, dowladnimo isu sheegi qodobka waa inaan sheego wey. Dowladnimo hadduuba moogtahay fiiri, markaa waddan shisheeyuu doonaya inaan ka sheego miya?
Waaya.
Marka waxa weeye inaad dowladnimada aan doonaynaa in dowladnimo isa sixi karta wey. Dowladnimadu waxay la mid tahay imaamka salaada aad ku xidhanayso. Fiiri, imaamka salaada aad ku xidhanayso haddii uu salaaddii uu qaldo, ma rukuucdii ka tego ama faatixadii ka tego ama sujuuddiiba uu mid ka dhigo, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad maxay tidhaahdo? Subxaana Allah. Waajib bay kugu tahay inaad tidhaahdo. Waay, waa inuu sasaxaa moogta. Subxaana Allah inaad tidhaahdaa waajib bay markaa kugu tahay. Marka haddii subxaana Allah ha dhihin lagu yidhahdo, maxaad samaynaysaa? Masjid kale aad ku tukanaysaa, soo ma? Marka arrinta la doonayahay, arrinta la doonayahay waxaa muhiima inaynu sixitaanka la isla oggolaado wey. Oo dowladnimadii waa la dhisaya, la hagaajinayaa, in la isla oggolaado. Taan jiilka cusub ee generationka cusub la rabnaana waxa weeye in wax isku sheega. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun suma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Inaad wax isu sheegtaan wey.
Waaya, doctor, waa mahadsantahay. Intaad mikrofoonka dhigin, si kooban waxaa rabaa marka su'aashii Maryan inaan uga wada jawaabno iyadoo lasoo koobayo waqtigii salaada aad noo haya. Doctor Cilmi, waxay tidhi Maryan, waxaad naga wacyigelinaysaan siyaasiyiinta dhalinyarada haddaan nahay qabiilka, idinkuna kursiga qabiil baad ku fadhisaa. Si kooban.
Su'aashaasina gabadha hambalyayno leh oo bogaadinaya. Su'aashaasina su'aal muhiima weeye, aad u qurux badan weliba. Sidee baan dhallinyarada uga dhaadhicin karaa inay qabyaaladda ka tegaan haddii siyaasaddiiba qabyaalad lagu qaybsanayo? Waa su'aal moogtahay meel muhiima oo 4.5 ay ku dhisan tahay. Horta dalkeennu marxalad buu soo maray. Marxaladda 4.5-kii waa ku meelgaadh weeye, siduu Doctor Cabdiraxmaanba uu sheegay weeye. Marxalad baa lagaga gudbayey. Hadda waxaanu ka shaqaynaynaa, waajibna naga saaran yahay xildhibaan ahaan iyo siyaasiyiin ahaan dhammaan naga saaran yahay, inaynu xisbiyo u gudubno oo muxuu ahaa nidaam doorasho oo laysdoorto inaynu u gudubno. Taan ka shaqaynayna waajibka naga saaran yahay waa idinkuna aad wax doorataan oo la idin doorto wey. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Doorashada soo socota waxaan rajaynaynaa in xisbi lagu galo ee aan 4.5.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doctor Cilmi master, Doctor Baadiyo, adoo aad u soo koobaya jawaabta su'aashaas.
Aniga waxaan ku jiraa hor dadka aqoon-yahanada muddo dheer ka shaqaynaya qabiil iyo qabyaalad iyo wadaniyad iyo waddan iyo muddo dheer. Wax badana waan ka qoray. Waxaan rajeynaya horta inaad akhrisataan waxyaaba badan oo qoray, laakiin waxaan rabaa inaan sheego horta waddan markaad maqashaan, wadaniyad waxay jirtaa markaad waddan maqashaan. Taas ma aho. Waddan ma jiri karo, dowladdu ma jiri karto wadaniyad la'aan. Dadku waa dareen midaysan. Dareenkaas midaysana waxaa lagu cabiraa calanka, heesta calanka, baariyeerka calanka, national teamka, calaamadaha qaranka. Waxaasoo dhammaa waxay markhaati ka yihiin in la abuuro dadku waxay wada leeyihiin, wada fikiraan.
Waaya.
Qodobka labaad ukaada, qodobka qabiilkaa waa dhimanay. Qabiilkuna marka laga hadlaayo, qabyaalada laga hadlaayo, waa laba level. Waa level waa qabiil reer baadiye waay. Baadiyaha Soomaaliya qabiilka ka jira, reer baadiyuhu ma noolaan karaan qabyaalad la'aan. Waana isku duuma station, isku dacweeyaan ma qabaan, waa inay kuma defense leeyihiin, waa dhul leeyihiin, waa inay deegaan leeyihiin. Waaba lagama maarmaan. Sida wadaniyadu lagama maarmaan u tahay ayaa qabyaaladu lagama maarmaan waxay ugu tahay dadka miyiga jooga. Qabyaaladdu marka waxay xumaataa markii siyaasad laga dhigo oo ay magaalooyinka soo gasho. Qabyaaladda reer magaalka waaye midda dalkayna dumisay, ee qabyaaladda reer baadiyaha ma aha. Marka waxaa la rabaa inaan la nimaado system ka bedelan caalamku u dhaqmo. Qabyaaladda reer magaalka waxaa keenay xisbi la'aan iyo urur la'aan iyo organisation xumo, iyo waxaa keentay eliitka siyaasadda ka shaqeeya oo ku adeegta arrintaas ku adeegta. Marka waa in marxaladaas laga gudbo.
Waata aad maastay wasiir Maareeye, gebagabadii iyo gunaanadkii su'aashaas jawaabteeda iyo inaad noo soo gebagabayso insha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinaa adiga iyo tiimkaba sidaad u hogaamiseen munaasabadda iyo runtii muhiimadda ay lahayd.
Hal su'aal oo weydiiyey walaalkay, anigu ma dhihin dowladda Soomaaliya paralyze weeye, laakiin waxaan dhahay xilliyadii aynu burburnay dad badan baa doonaya inay paralyze-nimadayna ku hayaan oo dowlad xoog badan aynaan noqon. Hadda laakiin dowlad xoog badan baan ku soconnaa. Arrinta wadaniyadda runtii qabyaaladda odayaashaa ka jawaabay. Qabyaaladda duruuf baa keentay wax lagu qaybsado, laakiin dowladda hadda jirta iyo sannadaha soo socda waxaan filaynaa inaynu ka baxno 4.5 oo aynu mabaadii iyo asxaab wax ku doorataan, madax kula soo baxdaan, aynu ku shaqayno. Laakiin bayskeedu waxa weeye arrinuu sheegay Yuusuf Cabdiraxmaan oo ah waa inaan waxaan heshiis ku nahay haysanaa oo kulligeen raalli ka nahay. Waa inaan leenahay nidaam iyo shuruuc iyo dastuur inoo danaynaya, ummadda Soomaaliyeed isku haynaya, diinta Islaamka waafaqsan oo kulligeen raalli ka nahay, oo afar qof intay meel la gasho aanay soo qoranin, ee inta af Soomaaliga ku hadashee waxaa wadale axdi u ah, sharci u ah, waxay wada difaacaan u ah. Kaasna inoo ku qoran tahay nidaamkeenna dowladdu siduu u shaqaynaya. Su-aashaas waxay kaloo jawaab u tahay Mister Cabdicasiis oo yidhi maxaan ku midoobi karnaa waxa adduunka kala afka duwan, kala dhaqanka duwan, kala diinta duwan, kala midabka duwani ku midoobeen? Bini aadanka inaan ka ilbaxsani meeshuu maruun baan ku midoobi karnaa, oo ah inaynu samaysanno shuruuc iyo nidaam aan ilaalinno oo marka horena aynu wada qorannay oo isku raacsannahay oo inoo danaynaysa, kadibna kaa aan ku dhaqanno.
Waay, aad baa umahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, Doctor Cilmi, iyo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo la taliyaha arrimaha nabadeynta dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan nala qayb gashay ee ka kala socday jaamacadaha dalkan Muqdisho ku yaalla iyo ururada dhalinyarada ahba, iyo sidoo kale howlwadanadii barnaamijka ee inagala shaqaynayey. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Liibaan Cabdicali oo barnaamijka ila soo qabanqaabiyey, agaasimaha TV-ga. Dhammaantii wada isku duuban, dooda soo socota intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaa banaanka noogu diyaara hadduu alla idmo refreshmentigii, shaahi iyo kubishinkii markaan salaada maqrib dukano kadib.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer.